Wafdigii WHO ee baarayay asalka COVID-19 ayaa gaaray xarunta xakamaynta cudurka gobolka Hubei ee Wuhan si loo baaro asalka nooca cusub ee coronavirus COVID-19. Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO oo baaritaanka ka wada Wuhan ayaa booqatay xarunta xakamaynta cudurka ee gobolka Hubei. Wafdiga WHO ayaa booqday xarunta xakamaynta cudurka gobolka Hubei maalintii afraad ee daraasadda cilmiga ee Wuhan. Wafdiga waxay kormeerkooda ka sameeyeen xarunta kahortagga cudurka iyadoo la raacayo tallaabooyinka adag ee la xiriira COVID-19. Wafdiga WHO ayaa markii ugu horeysay tegay Shiinaha bilowgii bishii Janaayo, balse wafdigaasi ayaa soo laabtay kadib markii maamulka Beijing uu sheegay in aan la helin fiisooyin sax ah. Kadib wafdi khubaro ah iyo cilmi baarayaal ah ayaa ka kala yimid USA, Australia, German, Japan, England, Russia, Netherland, Qatar iyo Vietnam ayaa soo gaaray 14-kii Janaayo iyaga oo wata diyaarad qaas ah. Wafdiga oo go'doomin ku jiray 14 maalmood markii ay magaalada yimaadeen ayaa xog isweydaarsaday saraakiisha Shiinaha intii ay socdeen kulamada qadka tooska ah. Wafdiga ayaa markii ugu horeysay booqday suuqa cuntada badda kadib markii ay baareen Hubei Chinese and Western Medicine Integrated Hospital. Isbitaalka daraasadda lagu sameeyey waxaa markii ugu horeysay lagu wargeliyey cudurka COVID-19 kadib markii uu wargeliyey hay-adda caafimaadka ee WHO in cudurka neefsashada ee daahsoon ee asalka aan la aqoon ay ka soo baxeen magaalada Wuhan ee gobolka Hubei bishii Disembar 2019. Cudurka waxaa markii ugu horeysay lagu arkay dad booqday suuqa cuntada badda lagu iibiye ee Wuhan.
Rồi, bắt đầu.
Bukaankii ugu horreeyey waxaa la dhigay isbitaalka 17-kii Nofembar iyadoo laga cabanayo jiro neefsasho ah oo aan la ogeyn sababta keentay. Waxaa la fahansanaa in cudurka sababa caabuqa sanbabada uu ka dhasho nooc coronavirus ah oo aan horey loo aqoon, kaasi oo la saadaalinaya in uu yahay coronavirus isku beddelay oo laga helo fiidmeerta. Shiinaha ayaa horey u diiday codsigii maamulka Mareykanka ee ahaa in la bilaabo baaritaan ku saabsan asalka coronavirus, waxaana lagu soo rogay xayiraad dhoofitaanka dalka kadib markii ay dowladda Australia ay ku baaqday in baaritaan caalami ah lagu sameeyo